Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsan tahay haddii aad nala joogto, waa kaaga mahad celinaynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada kala gedisan aynu soo gelinno, insha Allah. Maanta waxa aan idiin wadaa war ka soo kordhay arrintii la xiriirtay dilkii ninkii madowga ah ee askarigii caddaanka ahaa oo 25-kii bishii hore ugu dilay magaalada Minneapolis ee caasimadda gobolka Minnesota. Waxaad la socotaan in askarigii qoorta kaga istaagay ninkaasi madowga ah ee Derek Chauvin la xiray maalin kadib ama 2 maalin kadib uu xabsiga ku jiro. Maanta dacwaddii lagu soo oogay iyo weliba saddexdii askari ee kale ee gacanta ku siisayna iyagana sidoo kale dembiya lagu soo oogay. Xeerlaaliyaha gobolka Minnesota Keith Ellison oo guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo u xil saaray arrinta la xiriirta kiiskan dilka ninka madowga ah ee George Floyd oo 25-kii bishii hore askariga caddaanka uu ku dilay, askarta kalena gacanta ay ku siiyeen magaalada Minneapolis, ayaa maanta hadlay. Waxaana uu soo saaray marka hadal ku aadan dilka ay geysteen iyo saddexdii askari oo kale sidoo kale ayagana in dacwad lagu soo ogay, askarigii xirnaana sidoo kale dembigii hore loogu soo ogay oo ahaa dil heerkiisu yahay midka saddexaad laga bedelay oo laga dhigay dil heerkiisu yahay midka labaad. Marka maxaa ciqaabahay mutaysan karaan? Iyo sidoo kalena qoyska George Floyd oo hadlay, gabar yar oo tiisaahoo 6 jira oo hadashay, wiil uu dhalay oo sidoo kale hadlay. Arrimahaasi ayaan rabaa. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama oo isagu hadlay iyo sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga oo ka hadlay hadalkii madaxweynaha oo ahaa in awood uu isticmaalayo, islamarkaana ciidamada militariga uu soo gelinayo haddii qalalaasaha guddoomiyaasha gobolladu ay wax ka qaban waayaan. Aan ku hormara marka arrinta xeerlaaliyaha gobolka Minnesota. Maanta xeerlaaliyaha gobolka Minnesota Keith Ellison ayaa hadlay, waxaana uu shirkiisa jaraa'id oo maanta qabtay uu ku sheegay in sidoo kale dembi lagu soo oogay saddexdii askari ee kale ee gacanta ku siisay Derek Chauvin, askariga xiran, dilka George Floyd. Waxaana uu sheegay in dembiga lagu soo oogay saddexdaasi askari oo magacyadooda ay kala yihiin Thomas Lane, J. A. Kueng iyo sidoo kale Tou Thao, in uu yahay in ay gacan ku siiyeen askarigaasi dilka George Floyd, isla markaana aysan waxba ka qabanin dilkaasi, iyagoo wax ka qaban karay oo askarigaasi ka celin karay inta uu maadaama 8 daqiiqo iyo 46 second uu qoorta kaga taagnaa, isla markaana neeftu ay ku ceshoontay. Sida dhakhaatiirta ay qoysku qabsadeenna ay sheegeen, dhiiggiisa uu maskaxda gaari waayey, sidaa darteedna lugihii iyo qoortii dhiiggii uu kala xirmay, sababta ay u geeriyoodana ay tahay in dhiigga uu maskaxda gaari waayey. Marka waxaa la leeyahay waxay mutaysan karaan. Markii hore askariga la xiray ee Derek Chauvin, oo isagoo dharkii xabsiga gashan aad sawirka ka aragtaan, waxaa horey loogu eedeeyey dil heerkiisu yahay midka saddexaad, waxaana la leeyahay 25 sano xabsi ayuu mutaysan karaa. Laakiin hadda waxaa laga dhigay dil heerkiisu yahay midka labaad, waxaana uu mutaysan karaa ayaa laleeyahay 40 sano oo xabsi ah, halka saddexda askari oo kalena sidoo kale 25 sano oo xabsiga laga yaabo in ay mutaystaan. Marka xeerlaaliya Keith Ellison waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in qodobadan cusub ee soo baxay ama dacwadan cusub ay cadaalad ay ku heli doonaan qoyskii George Floyd, uu cadaalad ku heli doono, qoyskiisu ay ku heli doonaan, dadka shacabka ay ku heli doonaan, isla markaana reer Minnesota, sidoo kale gobolka Minnesota ay cadaalad ku heli doonaan, maadaama dil heerkiisu yahay midka labaad lagu eedeeyey. Keith Ellison sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan inay weli caddaymo ururinayaan oo la xiriira dilkan, kaamarooyinkii booliska u xirnaa, kaamarooyin kale oo goobtii dilku uu ka dhacay maqaaxiyaha ku yaalla ay duubeen, dadku kuwa ay duubeen, in dhinacyo badan ay ka eegayaan, ilaa haddana weli caddaymo fara badan ay ururinayaan. Sida sawirkan hadda idiin muuqda aad ka arkaysaan, waxaad arkaysaan in halka askari, hal askari uu taagan yahay, Derek Chauvin uu qoorta kaga fadhiyo ninka madowga ah ee geeriyooday George Floyd, saddexda labada askari oo kalena ay lugaha ka hayaan, ay uga fadhiyaan. Marka sida sawiradan cusub oo hadda la helay ay sidoo kale muujinayaan. Marka arrintaasi waa arrintii uu sheegay xeerlaaliyaha gobolka Minnesota. Waxaana uu sheegay in cadaadiska iyo mudaharaadka dadweynuhu ay samaynayaan aysan ku qasbin in kiiskan uu sidan u bedelo, laakiin waxa uu sheegay in ay cadaaladda uu leeyahay George Floyd iyo qoyskiisa ay sidoo kale keeni doonaan. Shacabkana waxa ugu baaqay inay isdejiyaan. Marka 40 askari lacagta damaanadda oo lagu sii dayn karo ayaa la sheegay inay tahay ilaa iyo 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale maanta waxaa booqday goobtii lagu dilay George Floyd wiilkiisa oo lagu magacaabo Quincy Mason Floyd iyo sidoo kale qareennada qoyska, sida qareenka la yidhaahdo Ben Crump. Waxaana wiilka uu dhalay George Floyd oo la yidhahdo Quincy Mason uu sheegay in loo baahan yahay In cadaaladda la marsiiyo askartaasi dilka u geysatay aabbihii. Sidoo kale qareenkooda ayaa isaguna goobta ka xaqiijiyey in loo baahan yahay in saddexda askari oo kale lasoo xiro, islamarkaana dhammaantood ee cadaaladda la marsiiyo. Sidoo kale xaaskii uu horey u qabi jiray George Floyd, waa ninka madowga ahee geeriyooda oo la yidhahdo Roxie Washington, iyo gabar yar oo ay dhashay oo la yidhahdo Gianna ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay. Waxaana gabadha yarta oo 6 jirka ay sheegtay inay u xiistay inay aabbaheed la ciyaarto. Waxa ay sheegtay in loo sheegay inuu aabbaheed dhintay, laakiin in uu neefsan waayey in loo sheegay. Marka gabar yar oo 6 jir ah ayaa sidaas u hadashay. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sidoo kale in aabbaheed uu adduunka dhan bedelay ayaa hadalladeedii ka mid ahaa. Marka nin horey u ciyaari jiray kubadda basketballka oo la yidhahdo Jackson, saaxiibna la ahaa George Floyd, ninkii madowga ee geeriyooday, ayaa waxa uu sheegay in gabadhaasi marka ay aroos gaarto isagu uu gacanta soo qaban doono, isla markaana uu booskii aabbaheed uu u mateli doono, maadaama saaxiib aad ugu dhow uu ahaa George Floyd. Qoysku sidoo kale waxa ay sheegeen inay dalbanayaan cadaalad. Marka George Floyd meydkiisa ayaa la filayaa in berri loo qaado magaalada Houston ee dalka Texas, waa maalmaha soo socda in loo qaado halkaasi oo 9-ka bishan lagu aasi doono, iyadoo taliyaha booliska Houston ee gobolka Texasna uu sheegay in ammaanka ay sugi doonaan marka la aasayo George Floyd. Intaas haddii aan ka gudbo, marka dacwad ogaha gobolka Minnesota Keith Ellison hadalkiisii maanta iyo in saddexdii askari oo kale lasoo xirayo, maadaama la sheegay inay ku caawiyeen islamarkaana aysan ka celinin Derek Chauvin inuu dilo ninkaasi madowga ah dacwadaasi lagu soo oogay. Haddana rabshadihii weli way ka sii socdaan waddanka, kuwa nabdoon iyo kuwa qallaaso wataba way isugu jiraan. Weli burburkii iyo dhacii iyo boobkii waa jiraa. New York waxaa laleeyahay ilaa in ka badan 200 ayaa lagu xiray oo dad ah. Dadka mudaharaadka sameynaya qaarkood kuwa nabdoon ay ahayn, iyaga iyo booliskuna way isfahmeen. Waxaa la arkayay boolis jilibka dhulka dhiganayo, boolis dadkii hagsiinayo, qaar ku dhex jira dadkii oo mudaharaad la sameynayo inta badan. Sidoo kale sawirada arkaysaan waa dalka Ingiriiska oo booliska iyo ay jilibka dhulka dhigteen, islamarkaana dadkii qaar ay xabadka gelinayaan oo u tacsiyeynayaan. Mudaharaadyadu ma aha kulligood kuwa rabshado wata, laakiin intooda badan waxay u badan yihiin kuwa nabdoon. Sidoo kalena booliska ayaa sidoo kale dadka mudaharaadka sameynaya dhex galay oo jilibka dhulka dhigay, islamarkaana qaarkoodba la arkayay iyagoo la soconayo. Wasiirka gaashaandhigga Mark Esper ayaa maanta hadlay, waxaana uu sheegay inuusan madaxweynaha ku taageersanayn hadalkii 2 maalin ka hor ujeediyey oo ahaa in uu laalay sharci da'diisu ay gaarayso ilaa 200 oo sano oo 1807-dii la sameeyey, kaasi oo ciidamada militariga awood u siinaya in waddooyinka lasoo dhigo si ay rabshadaha uga hortagaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamadaasi waddooyinka laga qaado, oo madaxweynahana waxa uu sheegay in uu ku qaldan yahay amarkaasi ama sharcigaas inuu laalo, ciidamada militarigana waddooyinka dalka la keeno, isagoo sheegay inaysan hadda u muuqanin dhibaato ciidamada militariga loo dalbo oo waddooyinka waddanka lagu soo daadiyo. Waxaa la leeyahay hadda in ka badan 200 oo askari oo 16,000 oo askari aan raba oo ciidamada militariga oo shaqo ku jira ayaa lagu arkayaa waddooyinka magaalada Washington oo gaaf wareegaya. Waxaana la ogeyn waxa madaxweynaha uu ka dhihi doono hadalkan wasiirkiisa gaashaandhigga oo ka soo horjeestay madaxweynaha in xilka uu ka qaadi doono iyo in kale. Waxaana sidoo kale uu hadda ku baaqay wasiirka gaashaandhigga in ciidamadaas loo baahan yahay in waddooyinka laga saaro ciidamada militariga, isagoo xaqiijiyey in xilligan aysan la joogin xilligii ciidamada military waddanka la soo gelin lahaa oo aysan muuqan dhibaato ciidamadaasi loo soo geliyo in waddooyinka. Madaxweyne Trump ayaa isaguna sidoo kale maanta hadlay, wuxuuna ka hadlay hadalkii maalmahan warbaahintu ay sheegayeen oo ahaa in madaxweynaha naftiisa loo baqay 29-kii bishan habeenkii Jimcaha, kadib markii mudaharayaashu ay Aqalka Cad ay u dhowaadeen. Waxaana madaxweynaha la sheegay in god ku yaala Aqalka Cad hoostiisa la geeyey, si muddo hal saacana lagu soo hayey. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in godkaasi uu tegey, laakiin inuu soo indha-indheeyo u tegey ousan u tegin naftiisa lagu badbaadiyo. Wuxuu sheegay laba ilaa saddex jeer inuu tegey, islamarkaana inuu soo indha-indheeyo u tegey, maadaama laga yaabo in loo baahdo in halkaasi la geeyo. Marka ciidamada Secret Service oo madaxweynaha ilaaliya ayaa leeyahay habeenkaasi oo 29-kii bisha ahayd waxay ula carareen godkaasi si madaxweynaha naftiisa loo badbaadiyo, maadaama ay dadka mudaharaadku sameynaya ay ku dhowaadeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, madaxweynihii 44aad oo ah madaxweynihii madowga ugu horreeyey ee waddanka madaxweyne ka noqda, Barack Obama ayaa goor dhow hadlay. Isaguna si waxa uu ka hadlay dilka George Floyd iyo mudaharaadyada rabshadaha wata, qaarkoodna kuwa nabdoon ay yihiin, ee waddanka ka socda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay isbeddel dhab ah inuu yimaado, waxaana uu dadka ugu baaqay in uu mudaharaad sameeyo, isagoo sheegay inay dhiiri gelinayso in dadka mudaharaadkan horkacaya ay yihiin dad dhallinyaro ah, isagoo dhallinyarada ugu baaqay in iyagu ay yihiin kuwa wax bedeli kara, loona baahan yahay in doorashada markay timaado November ay codeeyaan. Ma ahan doorasho madaxtinimo oo keliya inaa codaysaan, heer gobol ilaa heer dowlad Ilaa meesha ugu hooseysa, ayuu yidhi, waa inaad codaysaan si codkiinna aad wax ugu beddeshaan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay sharciga dib u habeynta booliska in loo baahan yahay in dib loo eego, isagoo maayarada waddanka ugu baaqay in ay dib u eegaan siyaasadda ah adeegsiga xoogga oo ciidamada boolisku ay xoogga adeegsanayaan, isagoo xaqiijiyey in loo baahan yahay dadku mudaaharaad nabdoon inay sameeyaan, si nabadana qof kasta uu fikirkiisa ku cabiri karo, lagana fogaado qalalaasaha. Madaxweynuhu waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in loo baahan yahay in ay dadku codeeyaan oo codkooda uu yahay kan wax beddeli kara. Siiba dhallinyarada ayuu madaxweynuhu dhowr jeer horay ula dardaarmay oo uu sheegay in loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan siyaasadda, isla markaana ay codkooda wax ku beddelaan. Marka waa arrimihii ugu dambeeyey maanta ka soo kordhay dilkii George Floyd iyo saddexdii askari oo kale iyagana dacwad lagu soo ogey, dacwaddii horey loogu soo ogey Derek Chauvin oo hadda xabsiga ku jira, oo islamarkaana laga ilaalinayo inuu isdilo, oo la sheegay 15 daqiiqa kadibna in la ilaalinayo, maadaama uu isagu og yahay inuu qalalaasahan caalamka saameeyey ee ka dhashay dilkaasi isagu sabab uu ahaa. Dacwaddiisii ahayd dil heerkiisu yahay midka saddexaad hadda laga dhigay dil heerkiisu yahay midka labaad. Arrimihii ugu dambeeyey ayaan idila socodsiinaya. Waa ku mahadsantahay haddii aad nala joogto oo subscribe aad siisa Cilmi Waare Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, warbixinada aan soo geliyana aad ka heshay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada kale oo aan mustaqbalka soo geliyo, insha Allah. Intaan warbixinno kale ku kulmi doonno, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.